Walaal Cabdi, soo noqosho wanaagsan dha asxaabta.
Waan fiicanahay, nin live baan ku yar jirnaaye, in yar ii kaadi dee.
Waa maalinta keliya si fiican isu soo xasuustay.
May xaqeena dadka shacabka xaq bay nagu leeyihin, waa inaan xaqooda ku galno, maogtahay.
Facebookeygan waxaa ku jira ilaa iyo 192,000 oo qofa follow ah iyo dheeraad. Badanaa niyahow halka cilada ay haysata live ma soo galaan, ma la socota.
Marka waxaa dhihi karaa dadkaas xaqay kugu lahayn ma siiso.
Teniyo maxaan
Maadaama taageero weyn kuu yihiin, waa inaad dee
Te walaal, midda kale de jacayladooda ma haysaa, mayna xaqooda haysan.
Soma.
Ha, jacayladoodaas iyo Mid kasta waxaan leeyahay waayaha laabtaada ku hayso.
Jacaylkooda ka shaqeynaa.
Qaarkood baanu la calaacalanaa, qaarkood baanu la ooyeynaa, xaqoogii way haystaan ya. Laakiinse waxaan xaqiijin uun Facebook inuu kayga saxda ahaa uu yahay.
Ka saxda waa kana.
Asxaabta Qaaliga ah haa, warda qolyo ma xishootaan ay heleen, mala socotaa oo rogmada. Cabdi baa mateedka ku furna tartiib ayar cuno.
Live u degdegay. Live.
Oo ku hayaa lifeka. Alxamdu rabbil caalamiin.
Kan qolyaha.
Ya aramida jacayliyo.
Haa.
Hadda okay me wada haa.
Iminku ka yahay.
Una cadaanay war Cabdiyo.
Nacdaanaye.
Asxaabta u warramaniyo how bal YouTube-kaagiina shida la degaan soo sheergaline.
War YouTube-ka yaaba garanayaba.
See loo garanayn? Maxaad anigu mid baan samaystay ilaa muusiga waa isleeyahay.
YouTube-ka la mas war hadda kaas laftirkiisa inaan xaggan soo dhignay dadku say link u raacaan.
Waa ku shaqaysanaa insha Allah. Barnaamijka waxaan bilaabaynaa hibada fanka, mala socotaa?
Haa, fanaaniin baan soo saarayna anagoon gabownin.
Inkastoo aan uga dambeynay la yidhaha Cumar Serbia, aan uga dambeyn halkay fan noqoto, laakiinse waxaan bilaabanaa insha Allah barnaamijkaasi hibada fanka.
Sax.
Kii fanahaa bad buu galay.
Bad buu galay.
Dhooq buu galay. Oo waan isku daynaa intii kaa sheegana Inaan dhiiqada ka saarno, soo ma?
Inaan dhiiqada ka saarno.
Waxa weeyaan wala burcad faneedka ciiddaa ka badatay ya, bahala galeen bay ka dhigan bahala galeen ya ka Cabdiyo.
Burcadbadeed haddaad jiri jirta sanadkan waxaa soo baxday burcadfaneed wax la yidhahdo.
Burcad faneed weliba edeb daran.
Burcadfaneed weliba edeb buuma
Aad u edeb daran, aad u edeb daran.
Buuma qoysayso.
Marka asxaabta qaaliga waxaan leenahay niyo fanka xaal baan siinaynaa. Kule aniga lafteedu waxa weeyaan waxaan nahay fanaaniintii kolley.
Dhalinyarada ahaa.
Haa, dee lafteedu fanaan cusub baan nahay, waxbana haysanaa.
Weli ma
Waayo faneedoo laga sheekay maadaama lahayn.
Si fiican ani aad fanaan weyn baa tahay, fanaan weyn baa tahay.
Maya, maya, maya.
Ya waagaa jacaylka keesi jirta, anigu geel baan raaci jiray.
Cabdiyo, ni horta fankan goorma kusoo biirtaan waras kule shaante?
2014-kii.
14-kii ah?
Ha.
Waxba kama horreeyay, 12-kii baan bilaabay.
12-kii daan ma fanaan baan anu dhaantada ma fan baa horta.
Ya sayna funahayn, waa fanka
Dhaantada maogta xataa waa Waa xalaal xataa.
waa dhaqankii xalaasha ahaye. Ya.
Culimadu xitaa way ogoshahay dhaantada.
Waa dhaqankii xalaasha ahaa weeyaan. Ma culimadu waxma ogoleen, culimo warkooga inaga daayo. Laakiinse dhaantada waa dhaqankii xalaasha ahaa, soo jireenka ahaa.
Laakiin nin Soomaalida hal shay baan kula yaabay.
Haye.
Boqol iyo dhowr, 120,000 baa meesha ku jirtaa.
192,000.
192,000.
200,000 ku dhow yahay followerska Facebookeygu.
Sax.
Qolyaha fake ama magacayga samaysan waxaa waan ka followers badanahay. Amarka Ilaahay kulley waxaad ka garan kartaa xataa postiyada aan soo dhignay iyo dabta aan u hadlayno.
Inay yacni dee wax fake iyo wax sax ismale, moogtahay.
Waad kala garan kartaa qofka.
Ismale, haa, ismale alla nacdaane.
Wuxuu ka xishoonaya ma laha.
Waa sax.
Una cadaanaye.
Nacdaane.
Marka Cabdiyo, war xilkaan raadsanaysa iga dabgeeniyo baryaan xildhibaan iyo xod baa la yidhi.
Agaasima horta xilku waa iska meerto.
Haye.
Laakiin ka hor haddaan kugu qabso.
Anigu dee
Kaaga haddaan kugu qabsado ka waran?
Kaga adag ma qabsato, waa tabcaan, waa kugu fudud kusoo wareejin karaa.
Waa kuu dhaafay kaaga.
Kan waan kaaga wareegaya, waan kaaga boodaya.
Ya.
Ya, waa kugu qaadanaya midha.
May, waan kuu daayay kaas, waan kuu daayay.
Ya.
Taageerayaashaan iga ogolaanayna hadhowto way bambixinayaane.
Nin Cabdi aad baad iga caddahay mise kaamarada kugu dhow?
Waryaa, waan kaa fogay anigu dee. Midda kale, anigu weligay baan hadda soo mogid. Midda kale, hal shay baan Hal shay baan Mee hal shay baan kuu sheegayaa.
Weliga caddaa. Badan baa jira.
Halka shay jirta waxay tahay, anigu nin geel jiraana moogta. Geela markaan raaci jirahaa, habeedii geela baan ka qabaystay.
Horta habeedoo macnay qaar badan ka
Habeedda geela waxaa laga wadaa kaadida geela. Geelu isku kaajaa moogta. Carab baan ku salaan. Markuu geelu isku kaajaa moogta, taasaa habeed la yidhahdaa. Marka tii baan ka qabaystay, guriga shower baan ku xidhay, mukeef baan ku xidhay.
Habeedda ka Qubaysatay.
Habeedii baan iska maydhay. Dee marka waan caddaaday. Gurigayga inuu karan wadna adiga waad aragtay, marar badan waad timid.
Lagisa Cabdi gurigaas barnay imika. Dee laba Cabdi wadi karta aniga.
Sax.
Ya.
Sax.
Kani waa Cabdi Cadde, kii horena Cabdi Dhaanto ah. Ya.
Waxaa weeye hadda hal shay baa hal agaas hal shay baa jirta. Horta haddaad hooyada u tagto soo wareysato, way kuu sheegaysaa. Inkasta dee hooyadu horta Soomaalidu ninka ugu foolxun maxay u bixisaa mataqaanaa? Dhaqanka dee magacyada marka la fiiriyo.
Cadaawo iyo Carab.
Cadaawi iyo Carab iyo Dayax yaa loo bixiyaa ninka ragga ugu madow. Gabadha ugu gabadha ugu fool xun oo ugu madowna waxaa loo bixiyaa Suleekha, Cadeeye, ya Barwaaqo.
Nuur
Ma garanaysaa magacyo sidaasa?
Way dhan tahay.
Marka anigu marka dee Cadde, Cadde hooyaday haddii hadda aad tiraado wiilkaaga ka warrama.
Waa Cabdi Cadde ku oran.
Gabadha hooyada ya waa Cabdi Cadde kuleda, wiilkayga weligii waa caddaa. Dabcan dee magaaladuna waa iska, ma garanaysaa, magaalo waa magaalo. Nin miyi ka yimid oo magaalo yimid baan ahaa, ma garan.
Iyo Xamar. Magaalada Muqdisho waxa weeyaan waa koriya, waa kobciya, waa kibriya.
Xamar ka qorayaa maahmaadaas: Xamar waa kobciya, waa kibriya, waa korya. Anigu waan ku kibra horta, anigu Waan ku kibri.
Adigu ku kibirtay. Aniga way korisay haddaba.
Adna waa ku korisay.
Aniga way korisay, wayna kobcisay.
Sax.
Cabdiyow, waxa weeye inaad ku kibirto. Cabdi Caddow, wali Cabdi Caddow.
Waxaa ku leeyahay gabadh meesha inuu original cagtaya waxaa lagu garanayaa nin kaadida geela ku samey, kaadida geel weliga kaadi. Wallahi hadda waa real life. Anu waxaana dadka kaadida geela ku fara dhaqan jira, wallahi hadda.
Jira maanta.
Life baan ku jirnaa. Marka ninka biyuhu hoos mari jireen baan habeenkii roobka.
Oo miyaanan feedhaha ku xanuun.
Feedhaha Soomaalida inaan socdo markaas isla socno taagna 24 saac. Marka asxaabta marka waxaan leenahay wixii kaftana waan idinla kaftamaynaa. Maanta dee page-ka Nimcaan baan xaqiijinaya inuu kii saxda yahay, maadaama kuwa fake iska jira.
War waa Facebook, waa ciwaan caadiya, page maaha.
Page maaha, waa ciwaan caadi ah.
War nin qolyo xishootaana soo galay.
Qolooyinka maxishootadaana fariintan ka gaadhsiiyo oo fariinta hala sii gaadhsiiyo.
Oo Shaxaatamaya.
Oo shaxaatamaya, shaxaatamaya gabdhaha biilka. Inaa lillahi.
Hawl.
Hawl.
Anigoo Jarmal jooga waxay la soo hadashay hor Hodan Cumar Dhuule.
Sax.
Waryaa Nimcaa.
Sheekada dhegeysta. Haye, hala share gareeyaa. Sax.
Hodan baan telefonka qabtay. Waryaa Nimcaa, fiicanta, maasha Allah, iga joogta weligeed Frankfurt maa soo galay. Markaasay tii lacagtii ma heshay? Oo sii seexanay, hurdada iga duushay. Hodan walaa lacagtii markaas war lacag 500 aan kusoo diray. Markaasna kale walaa lacag maad soo diray Hodan, in muddaan ismaan maqal. Marka muddo 7 bilood ku dhow Hodan ismaan maqal, mala socota. Jarmal markaas iska horeysay. Taleefonka horeysa wacdana lacagtii ma heshay iga tiri, mala socota. Hadda Jarmal baan la joogaa. Deetana waan yaabo aniga isku yacyacnay Hodane, bal dib ugu noqon ciwaankii wixii oo tuug weynaa lambarkiisa soo leextaa. Yaab, lacagtii adu waan kasoo qabanay ninkii, laakiinse qolyo badan oo ka qaatay baa jira, ma socota.
May wallahi gabdho horta inta badan dadku asxaabta oo taageero waa iska masaakiin mogta.
Laakiinse iyagu niyahow see ku aamini karaan qof
Iska aaminaya haa, qolka qof wal video kala hadla haddaa ka shakidaan iskaga tusaa la dhahaa mogtahay inaa hebel tahay inaad
Midda kale dee miskiinka xataa hadduu ishaxaaday wax weyn bay iska qaadan lahay, mala socota.
Ani kay ugu daraa mataqaanaa, wallahi hadda waa serious, $20 buu gabadha Sweden joogtay soo diri. Weligay tuu ka hami yaraa nolosha.
Dhibka kale jira waa iska cay badan yihiin.
Waa cay badan yihiin.
Xataa maalmo dhaweytanaya wuxuu soo qoray wiil baa ii dhashay mise gabadh baa ii dhalatay buu yidhi.
Ka war.
Ilaahay baa wasa
Waan arkaan xitaa, wallahi waan arkaan.
Iska iman doonaa haddii Ilaah noo qoro.
Isaga Instagramka. May waa dadkaas.
Marka waan ka follow badanahay qolyaha fake-ga, ma socotaa?
Ah, sax.
Xataa Instagramka waan ka follow badanahay.
Si fiican haa. Nin Ilaahay rasuulkiisa raalli ka yihiin.
Dhaqanka qoraalkan waa ka dareemi kartaa qofka inuu yani saxda ahaa yahay.
Qofka Inta badan hashtag isticmaala dadka fake.
Iyo niyahow miya xataa de waxaan macquul ahayn buu ka sheekeynaa, ma socotaa? Maalin waxaa arkay mid Muuse Biixi saaran oo
May Nimcaan wuxuu Caado ka yahay inta badan siyaasadda kama hadlo.
Luuqoo galay waa ka dhigo nin madaxweynaha noo daawadaa afka wax kale diido, isagii haddii isku qabsanay.
Ka waran.
Isla waxaa arkaysaa mid haddana odayaashii oo hawshii Kismaayo iska dhex dabaalanaya.
Ha, may wallaahi innaga siyaasad kama hadalna. Anaa xoogaa waad ogtahay marmar yar gala, laakiin adigu
Waqtiyada qaar wixii ra'yigaaga waad dhiiban kartaa oo shakhsi Soomaaliyeed baa tahay, wax waad ka hadli kartaa.
Ra'yigaaga, Fikradaada dabcan waa loo baahan
Haddaad fikradaada dhiibatana dabcan dad siyaasi ma tihi.
Dabcan waa in dadka la siyaasiyiinta laftirkooda waa in la toosiyo, mogta nimcaan.
Laakiinse waxaa mushkilada inaad qof shakhsi caydo. Taladoo dhaliili kartaa xisbiga de siduu wax u wada iyo
De ha, qasab, ha qasab dadka in wax la toosiyo.
Qof bilaadan inaad iska cayrsato maanta oo dhan. Hooyadaa baa dhashay qofka, maxaa isku
Khalad weeyaan, ma arrintaas waa khalad, arrintaas khalad weeyaan.
Marka waxa weeyaan maanta
May anu maalin dhaweyto waxaan arkay, maxaan dhahay, naag fanaanada oo Maraykanka, maxaa la dhahaa, caanka ahayd oo madaxweynaha Faransiiska la kulmaysay waa dhaweyto. Naag fanaanada aadka caanka, hoos igu soo qora gabadha fanaanada caanka oo
Qolyaha lama haysta, Cabdi oda.
Oo maya, nin baa iisoo sheergeliyay, mogta.
Maraykan lama daawata.
Marka waxay ka hadlaysay, maya, waxay ka hadlaysay Donald Trump, yani qaabka guraacan uu dadka u kala saaray ka hadlaysay, mogta. Marka nin baa iisoo diray, wuxuu yihi, "Cabdiow, mararka qaar waxaa la idin dhahaa fanaaniinta, fanaan baa tahay, siyaasadda ka baxa."
Aniyo.
Yaa la idin dhahaa. Marka wuxuu yidhi gabadhaas bal akhriso. Marka waan akhrisay. Marka fikradeeda waxay gabadha ka hadlaysay, fanaanad weecaana, hoos iyaga kusoo qori doona magaceeda. Waa waxaa la kulmay madaxweynaha gabadhiisi.
Waa ka wado.
Ha, marka waxay ka hadlaysay yani qaabku dadka u kala saaray inaan yani aanu ku habboonayn. Marka way toosinaysa, Trump bay la hadlaysay. Marka inaguna dadkaas maan lamidno, mararka qaar fikradaheena dowladda iyo dadka kale oo private sectorka ah xataa inaan toosino wax loo baahan waa.
Horta Soomaali Maryole waa hero to zero, mala socota? Meel dhexa ma laha. Dad maanta mid siyaasi soo sawirto, gormaa siyaasi noqotay ka oranaya, waa isagoo gorma fanaan noqday kaas sawirtay waaye. Ya. Waxa weeyaan ra'yigaaga haddaad dhiibato kule dhinac kale loo jeedinaya.
Dhinac kale loo jeedina.
Iska waa mushkiladana haystaa oona dabeecada xumaano oona dhaqan xumaanay waqtiyada qaar. Intii wanaagsanay inta xun baa ka badisay. Marka waa insha Allah waa Ilaahay xaajada ha fududeeyo. Maanta waan soo xasuusanay.
Maanta waan soo xasuusanay. Sharafay noo tahay in halkan kala hadalno shacabka Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed ku kala nool gobollada meel kasta adduunka ka joogaan.
Cabdiyo, barnaamij waxaan bilaabaynaa ah bandhiga magaalooyinka Soomaalida.
Barnaamijka aada ula socdaya, barnaamijka bandhiga.
Bandhiga magaalooyinka Soomaalida.
Soomaalida.
Laba qaybood ba isku jiraa.
Sax, ha laga faa'idaystaya.
Horta waa fan iyo suugaan. Fankii suugaanta de waa macalaa markay fan iyo suugaan isku yidhahdo waa macalaa sportigii oo dhan.
Arrimaha bulshada oo dhan weeyaan.
Ha. Marka anigu labaan isbarbar wadaayo, waxa weeye dhinacna waa sportigii. Baasha kubadda leelaan ka adag tahay, mana socota.
Waa run, xagga aniga dhaantada ciyaarteeda aan ku fiicanahay, adigu.
Waxaan eriyada Bandhiga magaalooyinka waxaan ka wadaa magaalo kastoo tagnaba in show laga dhigo, kubaddan aan la ciyaarno.
Xagga kubadda.
Diyaar ma tahay?
Anu diyaar baan, inkastoo
Horta hadda kubad ciyaari mayso, ta dhexaad ka jabaysaa.
Anigu maqiiqan ma ku soo geli. Midda kale anigu ma ogtahay dharka ciyaalka magaalada waa isku booteeyaan, anigu burkayga maan hore ka qaadan kugu bilaabo.
Anu isbuucii waxaan ciyaaraa 4 cishan kubadda ciyaaraa.
Adigu waad ka dambaysaan kugahay.
4 cisho. Magaalada Muqdisho way yar tahay meelahaan kusoo ciyaaray. Kuley.
Waan ku ogahay habeen kastood ciyaartaa weliba.
Dadku Waxaa ha meelaha qaar anaa ku ciyaara, markay dadkii arkaan meel cabsanin bay yidhahdaan, ma socota.
Waxaad ka cabsanaysa hadda ma cid baad dakana ka gashay? Nin muwaadina waxaa tahay xor ahoo dee afkiisa adinkiisaba dadka ka nabad gala.
Aamintaa ama Muqdisho joog ama Maka joogo ama Madiine joogo, naftu waqtiga baxayso Ilaahay baa.
Ilaahay baa, haa, waa run, waa run, waa run.
Laakiinse inaan dhulka hooyanaan cabsi ku joognaay waqtiyada qaar waa iska yar mashaakil.
Waa run, waa run. Waddankaaga inaad dareen ku joogto waa mashaakil.
Magaalada Xamara meel way ii tirsan tahay meelaana ku ciyaarin.
Waan la socdaa.
Ya. Xalay waan ciyaaray, caawa waan ciyaaraya, laba ciyaaro weliba galabta iyo caawa, laba 4ta galabnimo waan galayaa, 5tan ka bixi, 9kan ku noqonaya haddana. Ciyaar labaad. Waa dhowr garoon oo xoogaa aada u kala fog. Waxaan rajeynaya inaad
Wakaas gabadha magaceeda waa la saaray, Rihana. Dadkan wax walba kor bay ka hayaan.
Adaa wadaa waa.
Ya, may ma daawado, laakiin wax walba markay aragtidaada, markii dadka qaar aragtidaada markay kasoo horjeesadaan, dad waxaa jira ku dhiirigelina, ku dhahaya waxa aad ka hadlayso way saxsan yihiin, qaarna waxay ku dhahayan waxaad ka hadlayso way khaldan yihiin. Marka naagtaas dabcan waa fanaanada caan adduunka aad looga yaqaano.
Aad baa looga yaqaanaa.
Marka nin baa iisoo diray, wuxuu yihi yaan lagu waabsanin. Yacni muxuu ula jeeday? Adigoo fanaan haddana aragtidaada waad dhiiban kartaa, siyaasadda waad ka dhiiban kartaa, waad dhihi kartaa waxaan way khaldan yihiin.
Waad ku dhiiban kartaa inaad Horta inagu waxaan ku jabnay.
Laakiin Soomaalida waxaa lagu leeyahay, ah, Maanta maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey? Qaraac. Marka waxaa laga dhigaa ninaan hadlaynin oo ma garanaysaa meel ku xaraysano hawshan ay xuseeninba muwaadin dareen oo dadkiisi u baahan.
May waxa weeyaan wixii wanaagsan waanu sheegaynaa, anigoona qof caayinin, qof aan wax u dhimayn, wax turxaan aanu yani ama aanu sheegayn oo cid si gaar u taabanaysa, laakiinse wixii wanaagsan waan dhiibanaa ya.
Qofna wax u dhimayn, oo cod si gaar u taabanaysa dabcan. Waa sax.
Isbeddelkan waan ka shaqeynaa kulli hadduu dhinac wanaagsan u badan yahay.
Nimcaan hilibka gacanta ku cun waa ku dhibatee.
Ya.
Shaafici Qarado wuxuu ku yidhi, Nimcaanow, hilibka gacanta ku cun sida Cabdinaasir gacmaha la gal.
Waree Shaafic dhibaato weyn kaasi, anaa ku yaqaan.
Ya. Shaafici aan ku salaamaynaa, wiilka Habargidir ugu shida. Marka
Waa Real Madrid weeyaan.
ha ab saddex.
Cabdiyow, maanta asxaabteeda waa la caweynaa ya.
Ha. Yo, xagga
Facebook ku celi mar labaad, waa ciwaankayga yaraa rasmiga ahaa.
Ciwaanka saxda oo Nimcaan Hilaac waa kana, asxaabta kalena hala sii gaarsiiyo. Xaggana kala socda ninku. Midda kale, Nimcaan hadda labana waa agaasime. Marka titleka mar kasta dadka hadda wax soo qoraya ka hormarsiiya titleka agaasimaha.
May waxa weeyaan
Agaasimaha gobolada waa beri weeye. Macal aniga kulli fanka o dhan anaa hadda shan Soomaali way sanka shan Soomaali way jirtaa, mogtahay?
shanta Soomaaliyeed magaca nin nin baa magacaa biyey, waxa weeye dhegeyso, nin baa ku raftay magaca shanta Soomaaliyeed.
Way jirtaa. Jigjigaada agaasime ka Ay.
Bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba, mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad ba inaan maanta aan live kala caweyno sharaf bay noo tahay.
Sharaf Sax.
De kule anigu ma hadal badniya, mala socotaa qaybta hadalka adiga iga fiican.
Bas waay, anaa hadda intaa ku sheegay.
Cabdiyow, waxa weeye
Maanta aniga laftirkayga sharafay ii tahay inaan liveka uga soo hadlo, maxaa la dhahay, Nimcaan page-kiisa. Asxaabta halka ku jirtana kala bar dad badan oo naqaanaa ku jiro, asxaab oo si fiican way u wada weji garanayo.
aad iyo aad aad iyo aad
Waan salaameynaa, waxaan idinka raaligelinaynaa aragtiyadiinii iyo commentiga aad meesha kusoo qorayseen intii aanu live ku jirnay inaan na akrin, maadaama qadana hortii macnaha saakan maana quraacan macnaha.
maynu akrin.
Marka waa qada maca alquraacu min alcishaai weeyaan.
Waa qadiyo quraac la israacsan.
Iyo casho haa.
Weliba macasar baa fooda nagu soo hayo weliba.
Casar baa fooda nagu sahay. Marka waxaan guul baan idin
May kasoo dhawaa waa labadii.
wale. Marka guul baan idin rajaynaynaa. Ciwaanka saxda oo Nimcaana waa kan. Hadhow waxaa laga yaabaa waxaa jira live stream la yidhaha in la dejiyo oo ciwaano kale live looga dhigo. Marka arrintaasna hadda yani ka digtoonaada, ma fahmaysaa?
Waxa weeyaan
Annaga live haddaan noogu dambeynayo.
Xamar baan idinka soo salaamayna.
Haa, Xamar baan idinka soo saalay, magaalada Muqdisho, magaalada ahna magaalada noo sheegan.
Allah nabadeeyo. Waxa weeyaan magaaladu waxa weeyaan Muqdisho. Baryahan dambe waxa weeyaan ama xiin ku joog ama xarago ku joog. Horta ma beentayba?
Mayba xarago waa adaa hadda xiin baad ku joogtaa, ana xarago ku joogna miya?
Maxaad u qaybta xarago? May, labadaba lagu joognaa, xiin iyo xarago.
Xiin iyo xarago bas waaye, labadaasa ku joognaa labadeena.
Ya Cabdi, teatarka oo tata ii sheeg walaa teatarka ka horta ma dictoor buu ahaa, injineer, xildhibaan teatarkii raaci dawla.
Anigu horta anigu titlekayga
Waxaan maqlaa xataa farmashiga ilkaanaad ku leedahay Bakaaraha.
u burburay, keelkaa u burburay, laakiin waan ka xirtay, alxamdulillah, waan ka faa'iiday.
Muu kacay?
Waan ka xirtay, wuu kacay, wuu kacay, wuu kacay.
Farmashiga Cabdi dad badan hadal ayaan maqlay. Markaa dhowr cishaan suli bal ani xalwa halkaa iga daadsan ma socotaan.
Yah.
Baal xalwo la yidhaahdo. Xalwad, anigu xalwad baan naqaanaa.
Xalaawad.
Xalaawad.
Xalaawad mise xalwad?
Baasha cunitaankeeda horta Xamar baan aad ugu bartay, mala socotaa? Tiitooyinka dirsin baa imadan sanuu calajinaya.
Aniga maalintii iigu horreysay kalluun aan kaaga sheekeynaya. Kalluun aniga magaalo horta aan arko waxa iigu horreysay markii dee markaan xagga ka soo galayay.
Markaad geela soo daadso.
Geela markaan ka imid Soomaaliya, markaan soo galay horta Baydhabaan ka soo galay.
Baydhabo ka soo gashay.
Markii dee degmooyinka gobolladii iyo meelahaas laga soo galay.
Waa magaaladeeni.
Baydhabaa iigu horreysay, Baydhabaan soo dhaafay, ceelasha biyahan.
Haye.
Ceelasha biyaha intaan kula soo ekaadeen, ceelasha biyahan ku nastay.
Waad ku nasatay.
Gaarigii macnaha gaarigii anu gaari isjiidaan, anu diyaaradda ku timi sooma, anu gaari isjiidaan ku imid, baabuurta isjiida maarta.
Xamar jiido soo gashay.
Xamar anu gaari isjiid.
Baydhabo ka hor xageed ka soo gashay laakiin?
Baydhaba dee Baydhabo waxaan kay meel la yidhahda Gender baan ka soo baxay, waxaan soo maray Jarati.
Baydhabo ka hor xageed ka soo gashay? Haye.
Jarati waxaan u malaynaa Afdheer ka tirsan tahay.
Waan gartaa.
Waxaan ka soo galay Doolow Etoobiya, gaari baan saarnaa, Beled Xaawaan soo maray.
Haye. Haye.
Beled Xaawaan soo maray, ceelasha biyaha marka ku imid gaarigaas bil baan soo socday, hal bil.
Haye. Niyahow, horta safar waxaad soo gashay waa la casar.
Sax.
Ya Cabdiyo, waddanii baa tahay hadda intaa.
Anu runtaan sii sheegaya mogta, dadka qaar way qariyaan.
Sanadkii wada Xamar soo gashay?
Xamar waxaan soo galay 2009-kii dhammaadkeeda.
Sagaalkii.
Jigjigaan laakiin 2 sano joogay. Magaalada way ii cuntan weyda, geelayga baan ku laabtay.
Geelaad ku laabatay?
Ha, magaalada waan la qabsan waayay.
Sagaalkii kadib geelaa ku laabatay?
Maybe 2007-dii Jigjigaan joogay, way ii cuntan weyda, waan ka tegay, baadiyahayga baan ku laabtay, geelayga.
Haya, waan gartay.
Kadib 2009-kii baan haddana Soomaaliya rabay inaan soo aado.
Horta magaalada Muqdisho ah waa xajiya.
Sax.
Way ku hayn.
Waa run wallahi, aniga bay ahaysaaba.
Anugu dhowr waxyaabo baan ka qoray kowdhe. Waxa weeyaan haba ku kibrisee mar bay kadabkaaga jaraysaa, ma socotaa? Ya. Waxa weeyaan waa magaalo waxa weeyaan u baahan degenaansho fara badan, ka fiirsasho yaroo Quman.
Wax badan ba u baahan tahay.
Yani waxa weeyaan waa jaamacad Xamar.
Jaamacad maba u baahnaba waa jaamacada.
Ninba waxbuu ka bartaaye. Ilaahay inta wanaagsan kuwa ka barta haynaga dhigo.
Aamin, aamin. Maya, inagu waa in Xamar way Xamar waynu wax badan baanu qabanay.
Magaalada Muqdisho waxa weeyaan horta aniga ka Nimcaan ahaan door weyn bay nolosheeda ku leedahay.
Wallahi anigana haba sheegin, ma ninkii isjiid kusoo galay ka hor ad diyaaradda oo hadda gaari ku wata.
Waxa weeye Cabdi, anu waxaan isku soo maray Boorama iyo Hargeysa. Ya. Close there. Ya. Anigu Boorama iyo Hargeysa isku soo maray, kadib baan Xamar soo galay, ma socota? Magaalo weyn baan taraas kusoo noqday, Hargeysa la idhaha. Ya, adigu Ceelasha Biyaha taraas ku haysa?
Anu Ceelasha Biyaha may bay dhawaan taransit iyo Ceelasha Biyaha.
May Baydhaba magaalo weyne, laakiinse Ceelasha Biyaha taraas ku Xamar tan soo gelin.
Xamar maritaan weliba cabaar baa laigu hayay, halkaasa dhaqan celin lagu sameeyey. Magaalada sidaan ula qabsan lahaa ma garanay.
Anaa kaa run haddana magaalada weynida Hargeysa taraas ku hay, mala socotaa, muddo joogo.
Dad magaalaa tahay.
Anoo
Dad magaalaa tahay.
Anoo xoogaa horowfeedhaa oo dhowraan soo galay magaalada, mala
Wac halka wac.
Ya.
Sax.
Markaan iyo anoo magaalo weyn kusoo nastay baan magaalada soo galay markaas. Jannada life ku jirnaa maxaa soo
Yaa noo kaa soo diray?
Naanaab yo yaa noo kaa soo diray? Maxaad naga soo wacan?
Mid asxaabta kamid a ku dheganaa macnaha.
Cabdidaanto labeenta caano maqsad diyaano maani waa labeenta caanaha waa wax u sheegtay dadkan iyo.
Maya, xagga lifeka soo galnay waan weydiinayna.
Dee halkan iga caaya isagana waa next hore.
Jaamacow walaalow.
Cabdi, sheeka inoo socotay.
Sax, goor maad soo martay?
Anu Boora baan ku koray.
Haya.
Anuu iska nin weynaan soo Hargeysa waxaan soo galay 2013-kii ayaa Hargeysa imid. Happy New Yearkii aduu bishii koowaad meelahaas. Deetana waxaan Xamar soo dhaafay 2015-kii bishii toddobaad ilaa sideedaad. Marka anuu dhowrkaa magaalada kusoo maray beledka soo galay, mala socotaa?
Sax, may adu haa Waxbaa ku bilownaaday.
Horey baan kala qabsaday Muqdisho. Asxaab fiican baan ka bartay, bulsho qaali aan ka bartay, deetana beledii baan noqday.
Ha, may adigu hadda Duurjoog ha hadda adigu dee waxaad ahayd hal shay baad iga duwanaydo.
Beledii macaa duurjoog.
Anigu markaas dee nin geel laga keeno macawis sitaan ahay moogta. Marka nin macawis ku yimid iyo nin sarwaal ku yimid, dabcan macawistu waxay caddaysaa qofka reer baadiyanida, sarwaalkuna inuu reer magaal yahay.
Ni horta niyo nolosha baadiyaha hirta magaalada si uu kala macaayino, ta baadiyaha ka macaan la socota waa iska iimaan.
Dabcan, haa.
Waa dad iska iimaan qaba.
Waa run, waa run.
Iimaan la'aanta kuma kacsan nin baadiyaha.
Waa run, ha, waa run. Nin habeenkasta geelu ku qarway.
Laakiinse tiire magaalnimo ahayd. Dee waxay noqotay in yahow anyaanyufnimo, horta anyaanyuf ma taqaana?
Anyaanjifo.
Anyaanyuf ree magaal baa dadil ka baxso.
Waa.
Ya.
Waa.
Markaan iyo Cabdiyo waxa weeye kulligeenba waxaynu wadanahay dhowr F3.
Dheftiraa dad asalkoodii haa. Bulsho walba waxbaa lagu tiriyaa mo.
Xoolo dhaqato.
Soomaalidu asal ahaan waxay kasoo jeeda dad reer miyiga, gaar ahaan reer miyigu uu yahay. Waxaa loo kala saaraa reer miyiga laba shay: Xoolo dhaqato iyo beerley.
Xamar.
Xataa waxaa jirta xoolo dhaqato beerley baa jirta.
Laakiinse
Anu hadda fiir, xoolo dhaqato beerley baan soo ah. Waxaa gacmahayga saas ka dhigo waa cagaafka iyo ma fahmaysa?
Markaan salaamta baan dareemay waxaas ninka odayga ah.
Gacmaha gacantiisa adayga maan oga.
Waa birla noqday baa laabir.
Anaa ku dhahay gacanteeda qofaan salaamay oo dhihiniyo gacantaada adayg badana ma jirto.
Niyo laakiin safar fiican baad kusoo gashay Muqdisho.
Ah, isjiidka.
Haddii baad Baydhabo kasoo gashay Soomaaliya.
Weliba Baydhabo sheeka Sheeko qurux badan baan ka haya hadda maa, laakiin mar kale aan ugu dhigayna asxaabta.
Beledkii gobta kasoo gashay. Anigu magaalada Muqdisho markaan imid, Baydhabo ay igu xigtay.
Taleefankaa naga dameeyey. Waan ogaade, waa adiga tegay safarka nabadda barnaamijka ku tegay.
Ah, barnaamijkii Socdaalka nabadda.
Socdaalka nabadda.
Waxa weeye nabadii nolol buu ahaa bilowgii hore. Gadaal baan ka delay. Marka Cabdiyo, taleefonkuna naga damayaa.
Taleefonku naga dameeyaay. Waxaa sheekada Baydhabo markaan kow soo gelaya iga qabsatay.
Baan asxaabta uga sheekeyn doona markaan jaajar helo.
Mise waanu dib baanu ka dhigay.
Maya, sheekadaas wallahi waa sheeko xasaasi ah oo aad u qurux badan.
Okay. Asxaabta si guud baynu salaameynaa.
Si guud u salaaminaa.
Meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad qab ku waara.
Soomaali Ilaahay
Inta Xamar nala joogtana dee Ilaahay waxa weeyaan Nabadda haynoo macaaneeyo.
ha badbaadiyo.
Waxa weeyaan Muqdisho waa magaalo, waxa weeyaan waa janno yaroo cadaab la dirisa. Maxay fahantaa?
Waa jannaha, janna yar. Ninka reer Muduga waxaa dadkan dhan ma jeedaa, kulli cadaab ku jiraan, biyo kulul baa la xagriyo, biyo kul, biyo kul meesha Boosaas.
Waa janno.
Markaas dadkaan ma jeedaan, reer magaalka waa doqobiin bula, dadkaan ma jeedaan, kulli cadaab bay ku jiraan, way sugayaan kulli.
Muqdisho waa janno yaroo cadaab la dirisa. Taa waxaan ka wadaa yacni waa magaalo laba nololood leh.
Nolol fiican, ha.
Adigoo faraxsan bay haddana marxaladda kale iska dhacaysaa. Muddo kadib haddana jawgii kale macaanaa lagu soo noqonaya. Marka aniga waxa weeyaan Muqdisho Allaha nabadeeyo. Anagu wax walba laga salaameynaa. Inta nala joogto salaamiin, inta naga maqana waanu salaameynaa.
Halkooda ku salaamay bartooda.
Bartooda ku saamiin, bartaa balala. Waad nala qadayseen.
Waan idiin sheekeynay.
Waan idiin sheekeynay. Salaan yaro tabcaana naga guddooma.
Si fiican.
Wuxuuna caddaanayay.
Wuuna caddaanaya baa inoo balan.
Wuxuuna caddaanaya inoo balana.
Tugiisa maxaa?
Wax xiin xaragaa bedelay filimkaas.
Xini xaraga ba hadda caddaanaya allahuna caddaanaya waa dhamaaday.
Ama labisotay xidho.
Ama labisada tay xidho.
Ahaa oo hadda meel yar la meeraysato.
Teeta la sheego.
Teatar yaro tabcaan.
Magaalada qofaan teeta horta hal shay baan asxaabta u sheegayaa. Dadka dibadaha kasoo booqana horta qurba joogta waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Gabdhiyo wiilalba.
Waa dalkoogii.
Waxaan ii sheegaynaa dalkiina markaa usoo laabanaysaan horta nala soo hadla, waayo teetal baa jira. Xamar teetal la-aan lama joogo. Marka kulli waa wada agaasime, waa wada kan.
Doctore.
Waa marka Kaba caseeyaha.
Kaba caseeyaha.
Marka teetal la-aana lama noolaan karo. Marka saasuu la socda, khayr badan baan idiin rajeynaa. Telefonkaa naga dameeya. Maxaan leenahay? Peace and love.
Wabillahi tawfiiq.
Ha.
Aw yacni.